بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad oo suuratu Yaasiin ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay maalinta qiyaamo waxa dhacaaya ayaa casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey ilaahay nooga soo warramay. Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo kufaarta wuxuu leeyahay soocma ayuu leeyahay maanta mushriimiin yahabow oo dadka mu'miniintaa ka dhex baxa. Sidaas ayaa loo leeyahay. Markii ilaahay uu nooga soo warramay mu'miniinta iyo ma'aalkoodii iyo jannada siday ugu tamatucayaan salaamta alla uu salaamaayo, ayaa alla wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala, ilaahay wuxuu leeyahay kufaarta maanta ka soocmoo ka dhex baxa mu'miniinta. In mu'miniina weeye, mu'miniinta ka keliyooboo ka dhex baxa weeye. Aayadda haddaynu meeshaan ka gelayno markii waxaa weeye maxsharka qiyaamada laysla keeno oo mu'miniin iyo kufaarba la keeno, ayaa ilaahay wuxuu xasuusinayaa gaar ahaan kuwa kufaarta ah cahdiga ilaahay subxaanahu watacaala uu ku qabtay oo ahay shaydaan inaan la adeecin, iyo shaydaan waxa uu yahay in ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta horay ugu sheegay iyo kufaartaba. Marka kuwii hadda markaasi shaydaanka raacay ayaa ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay alam achad ilaykum, sow idinkulama ballaminuu leeyahay ilaahay, yaa banii aadama aadam owlaadiisiyow, anlaa tacbudu shaydaana, shaydaan inaydaan caabudina. Maxaa yeelay innahu shaydaanku caduwun cadow weeye oo lakum idinka idiin sugnaaday, mubiinun oo cadownimadiisa ay cadda. Istifaamtan marka waxaa weeye istifaam oo litawbiikh wa taqriic ah weeye. Waa la haydaartaynayaa, qalbigana waa laga dilayaa. Cahdigaana waxaa weeyaa layidhi wixii ilaahay uu ku kallifay ou kula kallifay addoomanka calaa alsinati rusulihi weeye, rusushiisa lisaankooda oo awaamir iyo nawaahi intaasba isku jira. Ballanka ilaahay kaas weeye. Marka alla wuxuu leeyahay alam achad, sow idinlama ballamin, ilaykum xaggiinow dheeyahay ilaahay, yaa banii aadama aadam owlaadiisiyow, oo sow idima amrin weeye, calaa lisaani rusulii weeye, rususheeda lisaankeeda sow idinkuma amrin, anlaa tacbudu shaydaana, shaydaan inaydaan caabudina. Macnaha waxaa weeye anlaa tacbudu shaydaana, allaa tattabicu shaydaana, shaydaan inaydaan raacina. Hadda marka shaydaankii raaciddiisii waxaa ilaahay uu ka cabiray cibaado. Maxaa yeele shaydaanka haddii lagu raaco wax ilaahaysa ugu caasinaayo, oo waxay ka mid tahay masalan cibaadatul asnaam, gaaladii waxaa weeye mushrikiinta ahayd oo ilaahay keyrkiisa caabudi jiray, cibaadadaas marka waxay ku raaceen shaydaan. Iyo wax kasta oo baadil ahoo shaydaan lagu adeecayo lagu raacaayo waxay noqonayaan cibaadoo kaley noqonayaan. Maxaa yeele mar haddii cibaadatu kayrillaahi lagu raacay isagoo la caabuday ka dhiganta. Anlaa tacbudu shaydaana, shaydaan inaydaan caabudina, macna aydan adeecina. Maxaa yeele ciddi macsi lagu raaco ayadoo la caabuday ka dhiganta. Innahu shaydaankuyow dhah ilaahay caduwun soo hormari cadow weeye oo lakum idinka idiin sugnaaday, mubiinun oo cadownimadiisa ay cadda. Waanicbuduunii icaabuda miyaana idinkula ballamin ayuu leeyahay ilaahay. Waanicbuduunii aniga icaabuda oo waxiduunii wa adeecuuni weeye, aniga waxay adeeca miyaana idinkula ballamin. Haadaa midkaanuna siraadun dariiq weeye mustaqiimun oo toosan, miyaana idinkula ballamin. Haadaa midkaanu siraadun dariiq weeye miyaana idinkula ballamin, mustaqiimun oo toosan. In waxaa weeye ilaahay keligiis la caabudo oo cibaadada lagu gooni yeelo inay dariiq mustaqiima ay tahay miyaana idinkula ballamina ilaahay leeyahay. Wala wallaahi qad xaqeeqeha ayuu dheh ilaahay, adalla waa lumiyey shaydaan minkum xaggiina jubulan ambase jublan khalqi kasiiran oo fara badan, khalqi fara badan ayuu idinka lumiyey. Afalam takuunuu sow ma ahaanina tacqiluuna inaad garanaysiin cadaawadiisa iyo baadiyeyntiisa. Amase waxaa weeye dadkaas wixii ku degay oo cadaaba maxaad u rumay weyseen. Hadda hadalkan walaqad adalla minkum khidaab oo adduunyada igoo jooga lagula khidaabayo wayaa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaqad xaqeeqeha adalla waa lumiye shaydaan. Amase waxaa weeye tii aakhire lagula hadlaayey ayay markaasay cillo u sii tahay oo aakhire laftirkeeda saas leeyihi, labada waa la yidhaahdaa.
Walaqad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay allalla waa lumiye shaydaan minkum xaggiina jubulan amase jublan khalqi kasiiran oo fara badan weeye. Khalqi fara badan ayuu idinka lumiyey. Afalam takuunuu sow ma ahaanina haddaba tacqiluuna inaad garanaysiin cadaawadiisa? Maxaad u garan weysiin cadaawadiisa? Amase dadkii uu baadiyeeyey cadaabku ku degay, ilaan waxa weeye ummadaha shaydaanku uu lumiyey adduunyada markay joogeen cadaab ayaa ku degay qabla cadaabi alaakhira weeye. Wa yuqaalu lahum fi alaakhirati, aakhirana waxaa loo leeyahay howdha Ilaahay dadka shaydaanku uu lumiyey, haadihi midatan ayaa loo leeyahay jahannamu jahannamo weeye. Haadihi midatanu jahannamu jahannamo weeye, allatii jahannamadaasoo kuntum ad ahaateen tuucaduuna kuwa loo yabo. Haadihi midatanu jahannamu jahannamo weeye, allatii jahannamadaasoo kuntum ad ahaateen tuucaduuna kuwa loo yabo. Jahannamadii laydin yaboohi jiray waa tanaa leeyihi. Marka hadda saas leeyahay wahum calaa shafiiri jahannamo weeye, jahannamo afkeeda ayagoo saaran weeye. Qasadka hadda meeshaan laga leeyahane ziyaadatu tabkiid wa taqriic waaye. Qalbigaa aad iyo aad looga sii dilayaa. Markaasay leeyahay tan waa jahannamo tii laydin yaboohi jiray ah. Islowhaa gala ayaa loo leeyahay alyooma maanta gala, islowhaa gala alyooma maanta bimaakii sababkiisa ku gala kuntum aad ahaateen takfuruuna kuwa kufriya. Bimaakii sababkiisa ku gala kuntum aad ahaateen takfuruuna kuwa kufriya. Waxaa laga wadaa bisababi kufrikum weeye, kufrigiini sababkiisi ku gala ayaa la leeyahay. Maxaa yeele hadda waxa weeye naarta waxay ku mutaysanayaan sababta keentay waa kufrigaas weeye. Jannada waxa lagu mutaystay iyadana waxaa weeye waxaa sababuha camal saalix. Marka jannaduna sababay doonaysaa, naartuna sababay doonaysaa. Ilaahay yaa wax bixiya subxaanahu watacaala, laakiin waxaa la rabaa waxa sabab oo mukallaf lagu yahay in lala yimaado. Alyooma maanta ayaa Ilaahay leeyahay oo qiyaamo la joogo. Nakhtimu waanu daboolaynaa calaa afwaahihim afyaalkooda waanu daboolaynaa kufaarta. Wa tukallimunaa waxaa nala warramaya eydiihim gamcahoodaa nala warramaya. Wa tashhadu waxaa ku markhaati kacaaya arjuluhum lugahoodow Ilaahay bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbadow Ilaahay. Maalinta qiyaamo markii lay tago waxa weeye dadka kufaartaahu wax badan ayay inkiraayaan. Markaasaa waxaa lay leeyahay afka ayaa laga xirayaa, markaasaa jawaarixyooda intooda kale Ilaahay ka dhawaajinayaa, sida haddii Ilaahay yidhaahdo xaamiim asajda anugu tegi doono. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala alyooma maantow dha Ilaahay nakhtimu waanu daboolaynaa calaa afwaahim afyaalkoodaan daboolaynaa gaalada afkooda. Maxaa yeele waxay dhihi doonaan oon soo marnay suuratul ancaam, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, Ilaahayaan ku dhaaranay oo rabbigaynahe mushrikiin ma ahaynay dhihi doonaan. Waxay inkiraayaan markaasi wixii ay sameeyeen ayay inkiraayaan weye. Marna waa tawdha Ilaahay yooma tashhadu calayhim alsinatuhum wa arjuluhum bimaa kaanuu yacmaluun. Aayaddan marka waxay ku xidhan tahay Ilahay qowlkiisa islow hal yooma bimaa kuntum takfuruun. Waxaa la weriyey markii loo yidhaahdo warkaas alyooma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim watashhadu bimaa kaanuu yaksibuun, waxay markaasi ay diidaayaan waxyaabihii adduunyada ka soo fulay, markaasay doodaayaan. Marka waxaa ku markhaati kacaaya ee jiiraankoodii iyo ahalkoodii iyo cashaa'irtoodii. Markaasay waxay ku dhaaranayaan inaysan mushrikiin ahaa jirin. Waxayna leeyihiin annagu waxaa weeye markhaati ma doonayno oo aan nafteenna ahaynay leeyihiin. Markaasaa ina afka laga xiro ayaa waxaa loo leeyahay arkaantooda jirkooda dhawaaqaa leeyahay. Markaasay wax allaale wixii kasoo fulay iyo wixii macsiya jirkooda ay ku sameeyeen ayaa markaasay jawaarixdooda ku hadlaysaa weeye. Taasaa marka Ilaahay noo ishaaraya subxaanahu watacaala. Alyooma maantow dha Ilaahay oo aakhire la joogo nakhtimu waanu daboolaynaa calaa afwaahihim afyaalkooda waan daboolaynaa, afka ayaa laga xirayaa. Wa tukallimunaa waxaa nala warramayow dha Ilaahay aydiihim gamcahooda ayaa nala warramaya. Wa tashhadu waxaa ku markhaati kacaaya arjuluhum lugahooda ayaa ku markhaati kacaaya bimaakii sababkiisow dha Ilaahay kaanuu yahaadeen yagsibuuna kuwa kasbada. Oo xubin walba fa kullu cudwin yandiqu bimaa sadara minhu, xubin kasta wuxuu ku dhawaaqaya wixii kasoo fulay. Walow goorow dha Ilaahay nashaa'u aanu doonayno ladamasnaa waanu tiri lahayn calaa acyunihim indhahooda waanu tiri lahayn. Haddaan doonnow dha Ilaahay subxaanahu watacaala indhahan caadiga ahoy qabaan ayaanu ka baabi'i lahaynow dha Ilaahay.
Saas ayaa markaasaa dhici laheeday. Maxaa yeele markii basiirada Ilaahay ka qaaday oy qalbigii laga dhamsiyey, Ilaahay haddaan doonane indhaha caadiga ahoo xisiga ahoo la arkaayo ayaanu tiri lahaynow dha Ilaahay. Walow goor nashaa'u aanu doonaynow dha Ilaahay, la dhamasnaa waxaanu tiri lahaynay calaa acyunihim indhahoodow dha Ilaahay. Fastabaquu dabeedna waxay u degdegi lahaayeen assiraada dariiqa, waddada caadigaa, daahibiina ayagoo tegaaya sidii caadooda ay aheeday, ayagoo markaasi howlahooda iyo u socda ayay tigi lahaayeen. Fa annee kayfa sideeday ayuu dha Ilaahay marka yubsiruuna u arkaayaan, say wax u arkaayaan marka haddii indhiba laga qaaday waxaan arki maayan weye. Walow goor nashaa'u aanu doonaynow dha haddana Ilaahay lamasaknaahum waanu nasakhi lahayn oo waxaanu ka dhigi lahaynay daanyeero iyo doofaaro weeye, ambase dhagxaan jamaadaad ayaa lagu nasakhi lahay. Walow goorow dha Ilaahay nashaa'u aanu doonayno lamasaknaahum waanu nasakhi lahaynow dha Ilaahay calaa makaanatihim makaanadooda xaaladooda ayagoo ku sugan weeye. Makaanaatihim qira'na waa jirtaa oo calaa makaanatihim makaanadooda ayagoo kusugan, macnaha waxaa laga wadaa makaanka ay joogaan oy fadhiyaan oo masaajishooda iyo guryahooda meeshaas ayaanu ku nasakhi lahayn. Halkaasaa markaasaa waxaa looga dhigi lahay haddii alla aan doonaynow dhahay oon awood u leenahay daanyeero iyo doofaaro iyo inaan ugaga dhigno weye. Masaqu hadda waxaa weeyaa layidhi waa takyiiru suwar, suuradaha oo la dooriyo. Marka hadda aayaddaanu iyo aayaddii ka horaysaba rasuulka calayhi salaatusalaam baa tasdee looga dhigayaa, gaaladana tawbiikhaa looga dhigayaa. Waxaana la ogeysiinayaa alla qaadir inuu ku yahay waxa nimcahoy haystaan adduunyada in alla uu ka qaado iyo inay arrintaas mutaysteen in laga qaado. Haddaan xilmiga Ilaahay jiri lahaynne in markaasi waxa weeye laga qaadi lahay, laakiin waxa ay hadda arrintaas ku haystaan waa xilmiga Ilaahay. Labadaa aayado marka waxay la macno yihiin Ilaahay qowlkiisa: qul ara'aytum in akhada allaahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum man ilaahun hayrullah ya'tiikum bih. Ilaahay wuxuu dhahay haddii ka warrama alla ou qabto ou idinka qaado maqalkiina iyo aragyaashiina oo Ilaahay qalbiga idinka daboolo, yaa idiin keenaayo? Ma jira wey, Ilaahay kayrkiisa oo keenaa ma jira alle. Markaas makaanadooda ayaanu ku nasakhi lahaynow dha Ilaahay meesha ay taagan yihiin oo guryahooda iyo meel ay fadhiyaan. Fama stadaacuu dabeedna ma kareenow dha Ilaahay muliyan tegitaan ma kareen. Fama stadaacuu dabeedna ma aysan kari lahaynow dha Ilaahay muliyan tegitaan inay tagaan iyo walaa yarjicuuna inay soo laabtaan, oo macnaha lam yaqdiruu calaa dahaabin weeye, tegid ma kari lahayn, walaa majiin imaashana ma kari lahayn haddii masalan ba indhihii laga qaado caadiga ahay. Waman nucamirhu ruuxa aan cumri siinow dha Ilaahay, waman nucamirhu ruuxa aan cumri siino oon cumriga u dheerayno, nunakisu waxaanu ku gedinaynaa filkhalqi abuurka ayaanu ku gedinaynaa. Waman nucamirhu ruuxaan cumri siinow dha Ilaahay oo ajalkiisa loo dheereeyo masalanba, nunakisu ambase nankusu waxaanu ku gedinaynaa howdha Ilaahay, tankiisaa laga soo qaatay filkhalqi abuurka. Oo markaas waxaa laga wadaa fa yakuunu bacda quwatihi wa shabaabihi laciifan weeye haraman. Khalqiga lagu gedaayo waxaa weeye markuu quwo yeeshay oo shaab ahay ayaa laciif laga dhigayaa iyo markaasi haram gaboobay, sida markuu ilmaha ayuu waxaa weeye yaray oo markaasi tallaabta ula kufaayo oo dhacdhacaayo oo garguuranaayo camala lagu celinaya. Marka hadda lucfigu waxaa weeye wax lid ku ah shabaabnimadiisi weeye, taasay noqonaysaa weeye. Laakiin hadda culummadu waxay yidhaahdeen arrinta tan ambiyadu kuma jiraan calayhim asalaatu wasalaam. Ayaga waxaa weeye lucfi ku imaan maayo xagga caqliga iyo xagga badankaa layidhi, cumrigooda haba dheeraado si kasta weeye. Maxaa yeele hadda Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii wuxuu digaayey 950 sano, falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman weeye, 1000 iyo wamaa zaada sana ayuu noolaay. Marna xooggiisa isma dhiminoo nin odayahoo duqooba ma uusan ahayn. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka magan galay ee maaragtay ardalulcumuraa layidhi. Taas waxa weeye waxay tacliim u tahay ummaddiisa u tacliiminayaa ee asaga markaas waxaa weeye arrintaasu ma haleynayso. Culammada qaar waxay yidhahdeen waxaa la haleeshiinaya ambiyada culammada caamiliinta weye oo cilmigooda ku camalfalaya, ayagu ma gaboobaayaan mana laciifaayaan weye, cumri dheer ku laciifi maayaan, bal waxaa weeye waxay ahaanayaan markay cumrigoodu bato calaa axsani maa kaanuu calayhi, waxay ku sugnaa jireen waxa ugu wanaagsan. Marka ayaga hadda haddii la yidhaahdo badanka waa dhici kartaa badanka in lucfa uu ka gaaro, laakiin waxaa weeye caqliga Iyo cilmiga iyo fahamka marnaba lucfi ka gaari maayo. Marka alla wuxuu dhahay waman nucamirhu ruuxi aan cumri siino nunakisu ambase nankusu waxaanu ku gedinaynaa filkhalqi abuurkii aan ku gedinaynaa oo waa sidaas weeye. Afalaa yacqiluuna sow garan maayaan, sow garan maaya inuu ilaahay kufaarta allaha qaadirka arrintaas macluum agtooda kuwa yaqaaniin awoodda u leh inuu awood u leeyahay baxsi inuu soo bixiyo. Maxaa yeele baxsiga waxaa daliil u ah insaanku waxa weeye xaalo waaxidaa cumrigiisa ma laasimaayo. Maxaa yeele marka uu dhalanaayo qof markaasi laciifa oo taag daran waayo oo shay-an fa shay-an xoog u soo gelaayo, haddana quwatu shabaab uu gaarayaa, waa ka soo laabanayaa haramnimo iyo lucfi ayuu dib ugu laabanayaa. Arrintaasne arrin isagu uu ka shaqayhayo maaha, waa wax markaasi tasarruf ilaahay uu ku samaynaayo. Sida marka alla uu gedgedinaayo insaanku saas uga dhigaayo ayaa awoodda alla waxay keenaysaa in qofkii haddii waxaa weeye adduunyadan saas ugaga dhinto adduunkan laga wado in hadhowna ilaahay soo bixiyo. Maxaa yeele haddaba marka xaaladahaas loo bedbedelaayo asmaa isku tasarufowhayo, ilahay ku tasarufowhayo weye. Waa aayad marka daliil u ah ilaahay inuu maaragtay qaadir uu ku yahay bacsiga uu qaadir ku yahay iyo waxa markaasi lagala kulmaayo. Wamaa callamnaahu rasuulka ma barbarinow dha ilaahay ashicra shicr ma barinow ilaahay. Wamaa yenbaqii lahu mana ku habboona rasuulka shicir. In huwa maa huwa ma ahan waxa rasuulka la siiyey ilaa dikrun dikri mooyaane ayuu dha ilaahay waano iyo wa qur'aanun qur'aan, qur'aankaasoo mubiin oo cadow dha ilaahay. Alla wuxuu dhahay wamaa callamnaahu ma barbarin rasuulka ashicra shicri. Hadalkan marka waxa weeye waa tansiih min Allaahi tacaala linabiyihi sala allahu calayh wasalam. Waa ilaahay nasahid ou nasahaayo nebigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam ou ka nasahaayo aalihadooda waxyaabaha markaas ilaahay u waxyoonaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele haddii waxa weeye caqliga laga heli lahay wax markaasi tuhmaa wax kamida xujaysi la xujaysto ayaa markaasi ayaa meesha ka bi'i lahayd. Haddii qur'aanka wax la tuhmaysto caqliga loogaga heli lahay lamaba xujaysa kari lahayn. Haddana ayagaa waxay yidhaahdeen maa ataa bihi min alqur'aani sixrunay dheheen, waxa Maxamed uu la yimiday oo qur'aanahu waa sixir bay dheheen. Markaasuu dhah ilaahay wamaa callamnaahu ma barbarinow dha ilaahay ashicra shicr ma barinow dhahay rasuulka, shaacir maaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yenbagii lahu mana ku habboono shicir wax u sahlan maahan, laa yasixu walaa yaliiqu minhu wey, kama ansaxaayo laa'iqna umaha weye. Maxaa yeele shicirka sha'nigiisa wuxuu yahay akaadiib waaye, beenaa u badan. Taasna rasuulka calayhi salaatusalaam beeno nabiga mustaxiilay ka tahay. Culummadu waxay yidhaahdaan weliba acdabuhu afdabuhu yay dheheen, shicirka midka ugu macaan ayaa ugu been badanay dheheen. Waxaa marka meesha xasilaaya nabiga calayhi salaatusalaam inaan shicir ku habboonan weye, laa'iqnuuna markaas usan ahayn weye. Rasuulkeenna calayhi salaatusalaam tamsiil waa ku sameeyey qowl ibnu Rawaaxa weeye, oo waa taw dhahay satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan waya'tiika bilakhbaari man lam tusawisi. Markaas waxa weeye shicir la yiri waaye, maalmuhu waxay ku tusinaayaan waxaad jaahil ka tahay, akhbaartana waxaa kuu keenaya qofaadan zaad ku siin. Haddaad hadda meel iska joogto waxaa weeye war qofaadan u dirsanaysa kaa keeni, laakiin haddaad qofkaas aad tidhaahd meel heblo warka jira iyo doon, waxaa laga yaabaa inay xataa ku tira baabuur fuul isii ama ay wax kuu keento. Laakiin hadda cidaadan adigu u dirsan ayaa warka kuu keena, waa hadal xigmaha weeye. Maalmahana waxaa mar kasta aad arkaysaa walaxa jaahilka tooda aqoonin, walaxa adduunka mar kastaba walax aan la aqoonin ama jaahil laga yahay oon la arag ayaa mar walba soo baxaaya. Nabiga calayhi salaatusalaam naftiisa uu ka insheeyo ana nabiyu laa kadib ana bna Cabdilmutalib ou dhahay, iyo hal anti ilaa asbucun damiiti wa fii sabiilillahi maa laqiiti. Wararkaas hadda marka waxaa looga jawaab waxaa layidhi inshaad nabiga inshaadkiisa oo beyt ibnu Rawaaxa uu ku inshaaday iyo labadan beyt ou insheeyey, waxaa la leeyahay markaasi qasad ugama dhicin rasuulka, ee waxa weeye wasanka oo shicirkay iska waafaqeen sida bacdul aayaad oo qur'aanka la arki karaayo weeye. Marka qof kasta oo qowl yidhaahda oo mawsuuna isla markaasnaan shicir ula qasdaynin shaacir lama dhihi karo. Ee waxaa laga wadaa warka rasuulka calayhi salaam hadalladaasa wuxuu waafaqay wasnu shicir uu iska waafaqay. Ee shicir nabigu u qasta maaha calayhi salaatu wasalaam, shicir nabiga sidii ilaahay uga beri yeelay ayuu uga beri yahay weye. In huwa maa huwa ma ahanow dhah ilaahay subxaana wa tacaala Markaas waxaa weeye layse aladii ataa bihi weye, waxa ilaahay ula yimiday maaha rasuulka ilaa dikrun dikri mooyaane, waa qur'aanka weeye. Ilaa dikrun waana mooyaane iyo wa qur'aanun qur'aan mubiin oo cad, mudhirun lilaxkaami wagayrihaa weeye. Liyundira inuu digow dhahay ilaahi subxaana watacaala rasuulku man duulna oo u digo kaana ahaaday xayan mid nool ahaaday. Shay maxduufa ayay markaasay ku tacalluqaysaa. In huwa maa huwa ma ahan waxaa nabiga calayhi salaatusalaam ilaahay ula yimiday ilaa dikrun dikri mooyaane iyo wa qur'aanun qur'aan mubiin oo cad oo axkaamta caddaynaya keyrkeeda. Liyundira inuu digow dhahay rasuulku man duul kaana ahaaday xayan mid nool ahaaday. Rasuulku waxaa digidiisu ay anfacaysaa, litundirana waa la akriyaa qof maaragtay nool oo garanaya waxa lagula khidaabayo, waa mu'miniinta weeye. Iyo wayaxiqa alqowlu qowlki inuu ku waajibo oo ku sugnaado cala alkaafiriina kaafiriinta korkooda. Wayaxiqa alqowlu ilaahay qowlki inuu ku sugnaado cala alkaafiriina kaafiriinta korkooda inuu ku sugnaado, macnaha waxa weeye cadaabki ilaahay ugu qowlo kufaarta inuu ku sugnaado. Rasuulku calayhi salaatusalaam indaarkiisu wuxuu anfacayaa qofka markaasi waxa weeye mu'minkaa weeye. Inamaa tundiru man itabaca dikra wakhashiya araxmaana bilgaybi waa tawdha ilaahay fabashiru bimaqfiratin ajrin kariim oo haddaan soo mari jirta. Iyo in markaasi cadaabka uu ku sugnaado kaafiriinta weeye. Awalam yarow miyaysan arkaynow ilaahay, awalam yarow awalam yaclamuu weeye, istifaamtan litaqriir waaye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala awalam yarow ayuu dhah ilaahay miyaysan ogsoonayn annaa annagu khalaqnaa inaan u abuurnay lahum ayaga ayuu dhah ilaahay mimaa kii camilad ay camal fashay eydiinaa gamcahayno ancaaman nimcooley inaan u abuurnay oo fahum ayagu lahaa ancaamtaas maalikuuna kuwa milkinaya yihiin. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala awalam yarow miyaysan ogsoonin nimanka mushrikiinta oo bacsiga iyo qiyaamada inkiraaya annaa annagu khalaqnaa lahum inaan u abuurnay. Annaa annagu buu dhah ilaahay khalaqnaa lahum inaan u abuurnay. Laamtan waa lilxikma layidhi, inay macnaha ku intifaacaan weeye. Annaa anagu khalaqnaa lahum inaan u abuurnay fii jumlati naasi weeye, ayagoo dadkana la mid ah oo dadkuna ay la qabaan weeye, mimaa kii camilad ay camal fashay eydiinaa. Hadda hadalkan waxaa weeye kinaayo waxay ka tahay layidhi mimaa camilad eydiinaa kinaayatun can ilxasri waa layidhi, oo ilaahay subxaanahu watacaala ayaa waxa uu abuuray isku soo koobaayey. Masalan ba insaanka hadalkiisoo katabtuhu biyadii uu leeyahy, masalan anaa gacantayda ku qoray, macnaha wuxuu ka wadaa anaa la keliyoobay cidna ilama wadaagsanin. Marka kinaayo waa kinaaya curfiya la yidhahdaa. Mimaa kii camilad ay camal fashowdha ilaahay eydiinaa gamcahayno camilnaahu aanu samayno weeye bilaa shariikin shariig la'aan iyo muciin ancaama nimcooley inaanu u abuurnay. Nimcooleydu waa xoolihii waaye, geeli, loodii, arigi ayaa loola jeedaa. Oo fahum ayagu laha ancaamtaas maalikuuna kuwa milkina yihiin. Xoolihii ilaahay abuuray ayay iyagu milkinayaan, isay wax iska leyihiin, ilaahay saas u siiyey ku intifaacayaan. Ancaamta hadda wax dikriga loogu khasisaa layidhi manaaficdeeda ayaa keyrkeed ka badan. Wadallalnaahaa waan u laylinowdha ilaahay, xoolahaas waan u laylinowdha ilaahay lahum ayaga xoolaha geela iyo looda iyo ariga ilaahay subxaana watacaala ayaa layliyey. Wadallalnaahaa waan u laylinowdha ilaahay ancaamti lahum ayagowdha ilaahay sakharnaahaa lahum weye waanu u sakhirnay. Fa minhaa ayuu dha ilaahay ancaamtaas xaggeeda ayaa rakuubuhum markuubkoodu ahaaday kii ay koraayeen. Wa minhaa ancaamtaas xaggeeda ayay ya'kuluuna ka cunaayeen owdha ilaahay. Fa minhaa ayuu dha ilaahay ancaamta xaggeeda xoolihii. Hadda mintaan tabciidiye weyn waxaa loola jeedaa gaar ahaan geelaa loola jeedaa, maxaa yeele waxaa rukuubka laga dhigtaa geela weeye ayaa rakuubuhum rakuubkooda ahadowdha ilaahay midkay koraayeen. Wa minhaa nimcooleyda xaggeeda ayay ya'kuluuna ka cunaayeen ow dha haddana ilaahay. Walahum waxaa u sugnaadow dha haddana ilaahay fiihaa nimcooleyda manaaficu manaafic ayay ay ka helayaan xoolaha. Waxaa ka mid a suufka iyo wabarka iyo ashcaarta, riyaha iyo idaha maaragtay dhogortooda iyo geela saynkiisa oo wax walba laga samaysan jiray, oo dharka laga samaysan jiray, guryaha laga samaysan jiray. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walahum waxaa ugu sugnaadow dha ilaahay fiiha ancaamta manaaficu manaaficow dha ilaahay iyo wa mashaaribu cabidow dha ilaahay, cabid caanaheeda la cabaayo weeye iyo wa mashaaribu cabidow dha ilaahay. Afalaa yashkuruuna soo shukri maayo, afalaa yashkuruuna soo shukri maayo nimcada ilahay ugu nimceeyey oo markaa ilaahay ay rumeeyaan. Macnaha istifaamta istifhaamul inkaari macna weye, ey maa facaluu daalika weye, ma aysan samaynin sidaas. Xoolihii ilaahay saas u siiyey ugu nimceeyey shukrigii laga doonaayo inay shukriyaan ma aysan la imaanin.
Waxaana u daliil ah sida tan watakaduu waxay samaysteenow dhahay alle min duunillaahi ilaahay kayrkiisa aalihatan ilaahyaalo. Ilaahay kayrkiisay caabudayaan, ma dad ilaahay kayrkiisa caabudaya alle ku sugfiye. Wattakhaduu waxay samaysteenow dhahay alle min duunillaahi ilaahay sukadiisa aalihatan ilaahyaalo lacallahum inay aalihadaas lacallahum in yunsaruuna loogu gargaaro, lacallahum in yunsaruuna loogu gargaaro aalihadaas weeye. Oo cadaabka ilaahay looga manciyo aalihadaas ay u shafeecdo say ayagu markaas ay sheeganayaan. Laa yastadiicuuna nasrahum wahum lahum jundun muxdaruuna ilaahay. Laa yastadiicuuna kari maayano ilaahay aalihadaas. Hadda waxaa la dejiyey mansilatan cuqalaa weeye, nasrahum gargaarkooda kari maayaan. Wahum ayuu dhahay ilaahay aalihadoodini lahum ayaga oo mushrikiinta jundin ayay u yihiin ow dha ilaahay jundi kaalmo weeye say iigu sheeganayaan, jundigaasoo muxdaruun la xaadirinaayo. Ilahay wuxuu yidhi laa yastadiicuuna kari maayaan nasrahum gargaarkooda. Wahum ayaguna ayuu dha ilaahay jundun jundi weeye oo lahum ayaga u sugnaaday, jundigaasoo muxdaruuna naarta lala xaadirinaayo. Waa jundi naarta lala xaadirinaayo. Marka naartay la gelaayaan waxbabana u tari maan dhahay alle subxaana watacaala.
Mar haddii nabiga beeniyeen calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenna alla wuxuu leeyahay hadalkooda ha ka murgin baa leeyahay, isaga tag baa leeyahay, dibna ha u milacsanin. Alla markaas wuxuu dhahay falaa yaxzunka yuusan ku murjinin sayidka Muxamedka ahow qowlahum qowlkooda yuusan ku murjinin. Markay ku leeyihiin lasta mursalan iyo wixii lamidaba ha ka murgin baa leey ilaahay. Rasuul ma tiidiyo dacaawiyadda markaas ay haayaan waxba dhegtaada haw dhigin ow ilaahay, waa beentooda. Alla markaa wuxuu dhahay falaa yaxzunka yuusan ku murjinin qowluhum qowlkooda dha ilaahay, innaa annagu naclamu waanu ognahay maa yusiruuna waxay sirasanayaan oy hoos u qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay la jahraayaan ow dha ilaahay subxaana watacaala. Waana ku jaasinaynaa howdha ilaahay. Mar haddii ilaahay cilmigiisa lagula socdo, ilaahay subxaana watacaala wax allaala waxay sameeyaan oy rasuulka calayhi salaatusalaam maqaamkiisa u dhimaan iyo qeyrkoodaba ilaahay waa ku jaasinayaa. Innaa annagu buu dhah ilaahay naclamu waanu ognahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujisanayaan. Awalam yara alinsaanu yow dha ilaahay, insaanku miyuusan ogsoonayn annaa annagu khalaqnaahu inaanu abuurnay min nudfatin ow dha ilaahay mani xaggeeda aanu ka abuurnay. Fa idaa waktigaasow dha ilaahay huwa insaanki isagoo nudfo laga abuuray khasiimun waa mid dood badanow dha ilaahay mubiinun oo doodiisa ay caddahay. Marka aayaddan aynu meeshaan ka gelayno ilaahay subxaanahu watacaala insaanka kaafirka oo qiyaamada iyo bacsiga iyo qudrada ilaahayga inkiraaya ayaa alla wuxuu leeyahay awalam yara alinsaanu insaanku miyuusan ogsoonayn. Istifaamtan waxaa weeye istifaam oo litaqriira weeye. Awalam yara alinsaanu yow dha ilaahay, insaankan hadda waktiga nabigeena calayhi salatu salaam markii la fiiriyo insaan oo khaasa u ahay baa layidhi. Wuxuu ahay baa ninkaas nin la dhihi jiray Caas ibnu Waa'il nin la dhihi jiray oo kaafir ayuu ahay baa layidhi. Marka waxaa weeye waxaa kaloo la yidhaha waxay ku soo degtay nin la dhihi jiray Ubay ibnu Khalaf aljumaxi. Hase yeeshee alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus weeye. Insaan kasta oo ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa inkira ayaa alla ka warramaya subxaanahu watacaala. Markaasuu alla wuxuu yidhi awalam yara alinsaanu insaanku miyuusan ogsoonayn annaa annagu khalaqnaahu inaanu ka abuurnay min nudfatin candhuuf aanu ka abuurnay. Waxa weeye shay qabir ah oo qarmoon oo liita ayaanu ka abuurnay ilaahay. Qasadka hadda laga leeyahay waxaa weeye waa tacajub lala tacajubayo jaahilnimadiisa. Maxaa yeelay ilaahayga casiisuljabbaarka ahay ayuu wuxuu ugu banbaxay inuu la doodo weeye. Haddana waxaa weeye ma uusan ka fikirin abuurkiisa bilowgiisa iyo ilaahay subxaanahu watacaala mani oo xaqiira ilaahay inuu ka ehaysiiyey. Markaasuu dha ilaahay fa idaa waktigaasow dha ilaahay huwa insaankii khasiimun waa mid dood badan oo ilaahay shadiid alkhusuumati lana annaga ayuu nala doodayaa, mubiinun oo doodiisa ay caddahow dha ilaahay. Oo waxuu anfinayaa bacsiga ayuu anfinayaa. Haddana alla wuxuu yidhi walaraba lanaa wuxuu noo yeelay, walaraba lanaa wuxuu noo yeelow dha ilaahay. Oo waxuu soo arooriyey kalaam oo cajiiba weeye xagga qaraabada weeye. Ilaahay wuxuu yidhi walaraba lanaa wuxuu noo yeelay masalan masal ayuu noo yeelay, miisaaluu noo sameeyey. Wal xaal nasiya ou halmaamay insaanku khalqahu abuurkiisa oo abuuray. Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu masal u sameeyey asagoo waxa weeye ka indhala waxa isaga laga ehaysiiyey oo markaasi mani xaqiir ah weeye. Wuxuu yidhi marka qaala wuxuu yidhi ow dha ilaahay mankeebaa yuxyil cidaama lafaha noolaynaayo. Man waa kuma yuxyil cidaama lafaha noolaynaayo wal xaal hiya cidaamtuna ramiimun mid baaliyoobay ay tahay. Lafa baaliyoobay yaa noolay karow dhah.
Hadda markaasi wuxuu yidhi lafa oo baaliya oo baaba'ay yaa soo noolay karow dhahay. Marka waxaa la sheegaa layidhi ninkaas la yidhahda Caasim waaye ambase Ubay ibnu Khalaf, labadaasna ninkou ahaadaba wuxuu soo qaadaa layidhi laf ayuu soo qaaday oo burburtay. Rasuulka calayhi salaatusalaam hortiisau soo joogsadaa layidhi. Markaasuu laftiiyou jijibiyey oo farihiisa ku jejebiyey, hawada ayuu ku firdhiyey. Markaasuu nabigu waxau ku dhahay ataraa yuxyillaahu haada bacda maa beliya warramuu dhahay. Muxamedow ma waxaad ra'yeynaysaay kula tahay in ilaahay midkaan uu soo noolaynaayo markuu baaliyoobay oo baaba? Markaasuu nabigu yidhi alayhi salatu nacam wayudkhilaka naaru dhah. Ilaahay inasku soo bixiyo ayuu ku naarna ku gelahow dhah. Taasaa marka hadda ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramayaaho ilaahay buu masal u yeelayo makhluuq oo aan awood lahayn ayuu ilaahay ku maselayaa. Markaasuu dhah ilaahay walaraba lanaa wuxuu noo yeelay masalan masal ayuu noo yeelay, wal xaal nasiya uu halmaamay khalqahu abuurkiisa uu halmaamay. Qaala wuxuuna yidhi uri ilaahay insaankii kaafirka ahay mankeebaa yuxyil cidaama lafaha noolaynaya walxaal hiya ayaduna ramiimun mid baaliyooba ee soo burburtay. Ilahi wuxuu yidhi qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow yuxyihaa waxaa noolaynaya cidaamtaas alladii macbuudka ayaa noolaynaya ansha ahaa abuuray awala maratin markii ugu horraysay. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay yuxyihaa waxaa noolaynaya alladii allihii ayaa noolaynaya ansha ahaa amaamuday oo abuuray awala maratin maratii ugu horraysay. Wahuwa isaguna bikulli khalqin abuur la arka kulligiisa caliimunkii ku cilmi leh. Ilaahaygaas oo markii cadam ka ehaysiiyey markeedii horo meel ebera ka ehaysiiyey allahaas ayaa noolaynaya oo haddana shay kasta oo makhluuqa caalim ku ah weeye. Kayfiyada loo abuuray iyo markaasi ajzaada ashkhaas shaksigakiisa si tafsiila u garanaayo. Ilaahay shay walba caalim ayuu ku yahay mujmalan wa mufasalan weeye qabla khalqihi intaan la abuurin ka hor iyo wa bacda khalqihi markii la abuuray kabacdi. Alladii allahaasoo jacala lakum idiin yeelay u dhahowdha ilaahay fii jumlati naasi idinkoo dadka markaasi kamida min ashajari geedkii al akhlari oo cagaarnaay naaran dab idinkaga yeelay. Alladii allihii ayaa noolaynaya. Jacala lakum mawsuulka waalaad ka bedeli kartaa. Alladii allihiyaa noolaynaya jacala lakum idinkaga yeelay qoladiinaan mushrikiinta oo qudrada ilaahay inkiraaya idinkoo dadkana lamida min ashajari geedkii al akhlari oo cagaaraay naaran dab idinkaga yeelay. Waa shay cajiiba weeye, geed cagaaran oo biyo ay ku jiraan oo haddana cagaara ayaa ilaahay subxaanahu watacaala biyo iyo dab oo iskala kulmiyey iyo markaasi qoray. Waxa meeshaas inta ilaahay iskula ariisa wal u fiirsa waa xigmo ilaahay oo aada u weyn. Macnaha geedka markii la yidhaahdo qorayga waxaa weeye dabku waa gubaa, haddana waxa weeye dabkana biyuhu waa baktiyaanoo waa dilaan. Ayadoo sidaas ay tahay ayaa ilaahay meesha iskula aruuriyey oo geedku waxaa ku jira biyaa ku jira, waxaa ku jira dabkibaa ku jira, asagii waxa weeye khasabku weeye. Allahaas ayaa noolaynaya. Fa idaa waktigaasow dha ilaahay antum idinku minhu ayuu dha ilaahay shajarkaas aqlarkaa xaggiisa ayaa tuuqiduuna ka horsanaysiinoo dhahay, madag ayaad kala bixaysiin weeye. Fa idaa waktigaasow dha ilaahay antum idinku ayuu dha ilaahay minhu shajarkaas akhlarkaa xaggiisa ayaa tuuqiduuna aad ka hursanaysaanoo ilaahay madag kala bixaysiin. Wa haadaa daalun cala alqudrati cala bacsi. Waxaa weeye arrintaasina waxay tusaalaynaysaa awoodda alle oo ilaahay awood u leeyahay bacsiga weeye. Maxaa yeele ilaahay geedkaas wuxuu ku kulmay baynal maa'i wa naar weeye. Waalkhashab falal maau yudfi'u naar wala naaru tuxriqu alkhashab. Waa si hadda aan sheegayni. Awalaysa sawma ahanow dha ilaahay alladii midka khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray wal arla arladana abuuray ayagoo saas u waaweyn biqaadirin kii kara calaa an yakhluqa inuu abuuro mislahum ayaga masalkooda. Ilahay wuxuu yidhi awalaysa sow maaha alladii macbuudka khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray wal arla arladana abuuray maca cidamihimaa wey ayagoo saas u waaweyn biqaadirin kii kara calaa an yakhluqa inuu abuuro mislahum ayaga masalkooda. Balaa haa weye ilaahay qaadiruu ku yahay arrinkaas weye. Ilaahay naftiisa ugaga jawaabay subxaana watacaala. Ilaan hadda waxaa weeye jawaab kale ma laha, jawaab kalooy leedaha ma jirta weeye. Maxaa yeelay ilaahay samaawaadkaani arladatan ayuu abuuray. Allaha marka koonkaas saas u weyn abuuray inuu dadkan hadda yaryaro dhahaayo dib ilaahay nooma soo celi kara, ilaahay uu soo celiyo hadda waa iska caddahay, bal taasaaba maaragtay wax ka muhiimsan ah.
Laakiin Ilaahay baa basiirada ka qaaday. Markaasuu dha Ilaahay bal ahaa huwa alqaadiru calaa daalika weeye, wa huwa allana alkhallaaqu allihii abuuris badan weeye, alkasiiru alkhalqi weeye, alcaliimu oo ku cilmila shay kastana Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Inamaa in kaleeta maayana amruhu Ilaahay amarkiisa, sha'niga Ilaahay weeye, idaa waktigii araada alla uu doono shay-an shay inuu abuuro, an yaquula lahu alla inuu u yidhaahdaa weeye shaygii kun ahaw shay yahow, fa yakuunu dabeedna waa ahaanayaa. Ilaahay marka awooddiisa ayaa allana tusinayaa sida ay tahay. Inamaa in kaleeta maayana adaatu xasri weeye, amruhu Ilaahay amarkiisow dha Ilaahay sha'nigiisa weeye, idaa waktigii araada uu doono shay-an shay weeye inuu iijaadiyo, an yaquula lahu shaygaas inuu u dhahaa weeye alle kun ahaw shay yahow, fa yakuunu waana ahaanayaa, sawa yakuunu weeye. Sida waxaa la yidhi kaafkaas iyo nuuntaas waxba ugu dhexaynin ayaa Ilaahay shayga inuu ahaysiiyo oo ahaw uu yidhaahdo iyo shayga ahashadiisa aan waxba u dhexayno, wax taraakhiya oo gelaayo ma jirto weye, wax dib u dhaca markaasi oo gelaayo ma jirto. Alla markaas wuxuu yidhi fasubxaana aladii macbuudkiyaa nasahan biyadihi yadiisow dha Ilaahay malakuutu kulli shayin shay la arka kulligiis mulkigiisa uu yahay, wa ilayhi ilallahi ilayhi xaggiisa ayaana turjacuuna laydiin celinaa howdha Ilaahay. Fa subxaana aladii yow dha Ilaahay, allihii ayaa nasahanow dha Ilaahay. Ilaahay waa tansiih, Ilaahay la nasahaayo, Allah naftiisa uu nasahayo wey, waxaan laayiq ahayn weeye. Fa subxaana aladii yow dha Ilaahay macbuudkiyaa nasahan oo markaasi ka nasahan waxaan laayiq ahayn oo sifatu alxawaadis. Alladii fa subxaana waxaa nasahan alladii macbuudkii biyadihi ay biqudratii qudradiisa malakuuti kulli shayin shay la arka kulligiis mulkigiisa. Hadda malakuutkan milki weeye, wowdan iyo ta'dan waxa loo siyaaday waa mubaalaqaa layidhi. Shay kasta markaasi mulkigiisu yadiisa uu ku jiro. Wa ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisa ayaana turjacuuna laydiin celinayaa, oo waxa weeye aakhiro Ilaahay baa laydiin celinayaa. Adduunyada hadda meel looga maqan yahay allama jirto, laakiin waxa weeye qiyaamo Ilaahay maxkamadiisa ayaa la tegayaa. Cid walba markay adduunkan waxay ku samaysay ayaa maalintaas lagu jaasinayaa. Saas weeye markaasi celintaanu saasay noqonaysaa. Casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.